81 arday ayaa ka qalin jebiyey Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo, waxaana ardaydaasi ay barteen kuliyadaha caafimaadka, shareecada, culumta kombiyuutarka. Dufcaddan qalin jabisay ayaa noqonaysa dufcaddii toddobaad ee ka baxda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo. Madaxda maamulka gobolka Sanaag, kuwa degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin, waalidiin, dhallinyaro, aqoon-yahan ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacaddaasi. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay madaxda jaamacadda iyo barayaasha jaamacadda, waalidiin, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale.
Waxaan marka hore u ducaynayaa ardayda maanta ka qalin bedelatay Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaa aad barateen ha idinku anfaco, hana idinka yeelo kuwo aqoonta sii wada, waayo aqoontu meelay ku dhammaataa ma jirto. Ha idinka dhigo kuwo dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba anfaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonta iyo aakhiraba ha idinku barakeeyo. Intaa markaan ka gudbo, Jaamacadda Bariga Afrika faraceedan Ceerigaabo waxaa keenay baahi ay qabtay bulshada gobolka Sanaag oo ku soo bilaabmay ardaydii ugu horreysay markay ka qalin jebiyeen macadka Ibnu Kasiir, ayaa waxaa loo baahday in loo baahan yahay in ay digriigii shareecada qaataan, maajisteerkii iyo digtooraadiina hadday u suurto gasho ay ardaydaasi diyaarin karaan.
Sidaynu soo sheegnay, jaamacadda waxaa ka qalin jabinaya dufcaddii toddobaad, waana sanad guradii 10aad ayaynu ku jirnaa.
Ardayda halkaa taagan ee ku qalabaysan digrii inay sitaan saddexda kuliyadood ee kale ah computer science, shareeco iyo health science oo laba department kale oo nutrition iyo nursing ah, waxaan caddaynayaa anigoo ah diiwaanhayihii Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Ceergaabo inay dhammaystirteen dhammaan requirementkii ku xidhnaa loogana baahnaa arday digriya.
Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqo sidoo kale macallimiinta jaamacadda maanta wax ka dhigta ee ardaydan soo saartay in 60% ay darajada heerka labaad ee masterka sitaan.
10-kaa sana ee laga dhawaajiyey ee Jaamacadda Bariga Afrika ay jirtay waxay 10 sano oo kifaax ay la soo gashay baahiyaha gobolku qabay qaybo ka mid oo qaybtii tacliinta iyo waxbarista ah. Waxaanu is leenahay, haddaad tihiin bahda Jaamacadda Bariga Afrika, meel fiican baa wax keen.
Jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed wax ka baratay baan ka mid ahaa. Tanna malaha markii labaad baan xaflad qalinjabina ka qayb gelaya. Ilahay baa ku mahadsan, waana sii wadi doonaa haddii Ilahay ii ogolaado.
Mar haddii ardaygu isagoo laxooxdii uu saaka ka soo cunay gurigiisa oo halka kan jaamacaddii ku helay, taasina alxamdulilaahi dhaha, waa fadli Ilaahay weeye.
Waxbaray dhammaantiin waxaan idin leeyahay congratulation, congratulation, hambalyo, hambalyo, mabruuk, mabruuk. Waxaad tihiin ardayay ifayaal la iftiimiyey.
Hambalyo, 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 hambalyo. Waalidkiina waxaan leeyahay waa guulaysateen.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, macallimiinta inta badan ee 10-ka sane ku soo tabcaysay, halkaa hore uga sii socda.
Badan ee ay ka soo qalijebiyeen 81-ka arday ee East Africa, marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo.
Ammaan badan uma baahna. Ammaantu waxay ka muuqataa ardayday soo saareen, waxay ka muuqataa duruustooda, waxay ka muuqataa gobolka Sanaag guud ahaantiisa. Way mahadsan yihiin. Ardaydana waanu mahadnaqayaa, waxaan leeyahay hambalyo.
Haddii aanu nahay wasaaraddii waxbarashada, annagu run ahaantii waxaanu ka marakacaynaa in jaamacaddan aynu maanta joogno qalinjebinteeda ee Bariga Africa ay buuxisay.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayirka magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaan leeyahay ardayda Ilaahay ha ka dhigo kuwii naftooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Macallimiinta dadaashay ee waxbartay iyo waalidiintaba sida oo kale ayaan ugu ducaynaynaa, rajaynaynaa horumar in sha Allahu tacaala.
Aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa guud ahaan ardayda mar labaad iyo mar saddexaadba. Kelmaddayda dardaaranka ah ee aan siinayaa waxa weeye, maydin qalin jebin, laakiin waxaa hesheen jaaniskii koowaad ee waxbarasho, waxaa hesheen fursaddii koowaad ee aad ku gunaanadaan heerkiinna waxbarasho. Waxbarashadu waa waxa ummadaha kala hormariya. Dhallinyaraa tihiin, waa da'yar tihiin, darajadii koowaad baa taagan tihiin.
Waxaan rajaynayaa Ilaahay iidankiina aan ka baryayaa inuu heerka labaad iyo heerka u dambeeyaba idinku sugo, aana sii wadaan wax heer gobol. Waxaan idiin ballan qaadaynaa muladii gobolka naga horreeyay idinla shaqayn jireen.